Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaasina maalmihii ugu dambeysay dardargelinayay sidii uu qaybaha kala duwan ee bulshada uu u taakulayn lahaa, ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu diraysi u qaybiyey qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada, dirayskaasi oo ah dirayska ciyaaraha. Waxaana munaasabadani uu dirayskaasi ku wareejinay kasoo qayb galay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana hadaladii goobtaasi ay dirayska ku wareejinayeen ay ka jeediyeen ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan dirays aan ugu talagalnay ubaxa yaryar ee iminka soo kacaya oo aan leenahay si tarbiyadooda ay u sii muxuu ahaa ay ula qabsadaan kubadda. Qofku haddii uu isboortiga la qabsado oo xagga kubadda uu la qabsado, waxa weeyaan aqoontiisu waa wanaagsananaysaa, ardayda tarbiyadda wanaagsan buu ku biirayaa. Marka waxaan ugu talagalnay kuwa yaryar aan u soo qaadnay dariska si ay diilo ugu helaan isboortiga oo mustaqbalka dambe ay uga soo baxaan gobolka, dhalinyarada isboortiga ee gobolka hadi gobolka wa doontay noqdaan ayaa lagu talagalnay. Iyo kana waxaan leenahay, war haddii aydin si wanaagsan kubaddiina u ciyaartaan, waxbarashiina si fiican uga ekaataan, wax kasta waa idiin keeni doonaa. Iminka waxaan usoo qaaday hal dirays oo aan ugu talagalay iyo kubaddoodii. Haddii aanu golaha deegaanka ee gobolka Gabiley nahayna, waxaanu mar kastaba heegan u nahay in aanu magaranaysaa aan xagga isboortiga aanu awoodda saarno.
Xildhibaanimadaad buu mahadsan yahay. Waxa weeye xildhibaanada kolley dee actifeka ah ee howlahani ku jira. Waxaa kaloo halkan jooga maanta xildhibaan Xabeeb oo isaguna tababarihii ciyaartoyga gobolka noqday. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Garoon caalamiyahoo waxa weeye aad arkaysa akhtarkiisa oo ilaa dadkii waaweyn ay ciyaarayaan. Marka dhalinyarta yarana maanta laga farxiyo, waxaan leeyahay isboortiga saasaad u baranaysaan.
Salaan, waxaan maanta ku sugannahay waxa weeyaan Maax Stadium. Waxaan ku guddoonsiinaynaa dhalinyaradaas dirays oo ugu soo deeqay xildhibaan Mahdi. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa xildhibaanka. Waxa weeye maanta waxay u tahay sportiska dhiirigelin kuwa yaryar inta laleg marka dirays waqtigan lagu siiyo. Run ahaantii horta anu waxaan ahay sportis ciyaartooy ka tirsanaan jiray, ciyaartooyadii soo maray gobolkan Gabiley. May jirin xildhibaan ha ahaato, maamulka dowladda ha ahaato, marka laga reebo Daawud Khare markii uu maayirka ahaa oo uu runaantii wareeg qabtay diriisii ugu keenay mooyaane, wax dirays la dhaalo nasiin jiraa barata ma jiro. Laakiin maanta nasiib bay u heleen in xildhibaano daayara oo u heleen sportka inay keenaan. Midna waan ku boorinaya xildhibaanada. Iminka anigu in muddaaba tiim baan leeyahay, tiimkaygaasi ilaa iminka cid naga badisa ma hayno. Hargeysa baa lanooga yimaadaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad idinkuna tiima samaysataanoo oo run ahaantii aad noo dhacdaan, oo waxa weeye saas waxay noqon doontaa inay dhalinyaradii balwadiina laga badbaado,
Balwadii laga
Diyaar, waa diyaar.
sportiskiina niyad loo hayo.
Xildhibaanada golaha deegaanku mar walba hiil iyo hoobay nala garab taageen haddaan nahay ciyaartooyga, ciyaartooy yar iyo ciyaartooy weynba. Waayo maanta waxaad arkaysaa ciyaartooyadii aad u yaraa meelaha 10 jir oo maanta wax la guddoonsiinayo. Way naga nasiib badan yihiin annaga marka la eego. Annagu maanta annaga ugu nasiib badan haddaan nahay ciyaartooyga gobolka oo qalab iyo sportis iyo wax walba la nasiiyo.
Dhinaca kalena waxa uu maanta xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi deeq dhar ah gaadhsiiyey Axmed Daahir oo ah isagu aabbaha carruurtani, islamarkaasina isagu awlaad badan dhalay, iyadoo waqtiyada qaarkood ay u dhashaan saddex saddex iyo afar afar carruuri. Qoyskani ayaa iyagoo ah qoys ku sugan deegaanka Taysa oo ka tirsan isla gobolkani Gabiley, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna ay warbaahintu soo bandhigaysay mucjisaadka ubadka Axmed Daahir. Xildhibaanka oo gaadhsiinta deeqdani dharka ee Axmed Daahir uu gaadhsiiyey ka hadlayna iyo Axmed Daahir oo ka mahadnaqaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan maanta dhex joognaa nimco Ilaahay oo waa deeqda ugu wanaagsan ee uguna qaalisan ee Ilaahay uu bixiyo awlaaddu. Walaalkay Axmed Daahir wuxuu Ilaahay siiyey nimco, Ilaahayna aanu baryayno inuu sii siyaadiyo, oo ah warshad wanaagsan oo Ilaahay markiiba saddex saddex iyo laba laba Ilaahay uu ka siiyey. Aniguna haddii aan nahay xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waxaan ugu soo deeqay 15-ka ciyaalka ah inaan arradbeelkoodii inta aan isleeyahay dee intii awoodda ah inaan u soo qaadno oo nuu keenno. Maayarkayga golaha deegaanka Barasaabka intaba waan isku ogeyn, maayarkana waanu ka wada soconnay inaanu u geyno carruurta dharkaas. Insha Allah bilahi kariim, maayarkuna wuu iman doonaa, wuu arki doonaa. Waa nimcooyinkayga gobolkayga, waa nimco.
Horta waxaan Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta halkan waxaa deeq dhara oo aradbeelka carruurta ay soo gaadhsiiyey Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo badho saabka gobolka iyo maayirka iyo golaha deegaanka Gabiley. Waxaan markaa u mahad celinayaa marka labaad Ilaahay sidaa ay ii soo gaadhsiiyeen deeqdaa, Ilaahay ha uga farxiyo, aad baan iyagana ugu ducaynaya. Waxaanse leeyahay dadka walaalahaya dal iyo dibadba ee Soomaalida ah ee muslimiinta ah, waxaan ka codsanayaa inay sidaas leeg waxay ay ii heli karaan dhammaantood, maamul iyo shicibba. Waxaan ka codsanaya inay wax alla waxay igu tari karayaan maanta ha igu soo taraan, maadaamay abaaruuna saameeyeen, wakhti adagna aan ku jirro, wakhtigii abaarahana ay yihiin. Waxaan dhammaan ka codsanayaa qurba joogta reer Somaliland.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.